Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Puntland Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan xukuumadda Puntland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul ee Puntland. Wasiirka iyo wafdigiisa waxaa meel magaalada ka baxsan kusoo dhoweeyey maamulka degmada kan gobolka Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Gardafuul, nabadoono iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul. Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha Puntland uu ku yimid degmada Baargaal ayaa waxa uu salka ku hayaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ay ka qabato gobolka Gardafuul, taas oo ay ugu horeyso hanaankii loo dhisi lahaa madaxda golaha deegaanka degmada Baargaal ee gobolka Gardafuul, taasoo la rajeynayo inay dhacdo maalmahan fooda ina kusoo haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa wafdiga ka yimid dowladda oo uu hogaaminayo wasiirku, ay la socdaan xildhibaanada. Ma fahantay? Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaadba dalkiinna iyo dadkiinni baad u timaadeen. Aad baan idinku soo dhoweynaynaa sida wanaagsan aad noogu timaadeen xilliga adag oo weliba Ramadaan lagu jiro, oo xilli adag oo weliba coronavirus ay jiraan. Aad baan idinka mahadnaqaynaa, waan idinku soo dhoweynaynaa. Welcome, soo dhowaada, soo dhowaada.
Wasiir iyo xildhibaanada la socdo sharafta leh, tiimka uu hogaaminayo wasiirku, waxaan leenahay soo dhowaada. Welcome, dhulkiina baa timaadeen, magaaladiina baa timaadeen, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Iyo Suldaan Cabuud oo isna nala jooga, martino ah waxaa la yimi isaguna, waxaan leenahay aad baan idin soo dhoweynaynaa.
Marka hore wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada la socda, tiimka faraha badan ee wasiirka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka socda, waxaan leenahay marka hore wasiir iyo xildhibaan ku soo dhowaada deegaankiinnii. Waxaanu joognaa magaalada Baargaal. Waddanka guud ahaan waa lagu caafimaad qabaa, wax dhibaatana kama jiraan, nabadgelyadiisuna waa wax caadi ah oo intaad soo socoteen waxa weeye nabad baad ku joogteen. Haddana dhulkuna waa nabad, wixii naga horreeya waa aynu tegi doono. Aad baan idin soo dhoweynaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad ayaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Baargaal waxa uga mahadceliyey soo dhoweynta diran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada Baargaal, isku-duwaha wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta kale, suldaanka, cuqaasha kale, gabdhaha, ciidamada dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa run ahaanta iyadoo xilli kulayla ah soo dhoweyntaad noo samayseen. Inkastoo sidaad la socotaanba annagu aanaan soo dhoweyn ku talagelayno waddanka koroonaha iyo waxaa la yidhi hala kala fogaado dadku maaragtay guryaha iyo hala joogo, laakiin aad baan idinkaga mahad celinaynaa run ahaantii. Waddan barwaaqaa oo roob iyo nimco ay ka muuqato ayaannu soo gallay, iyadoo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba hadda roobabka ay runtii ka jiraan. Marka aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaad noo samayseen. Safarka iyagaan xildhibaanada iyo aniga iyo asxaabta kale la socotayba wuxuu salka ku hayay kormeer guud oo aanu rabno gobolka inaannu haddii lahaydma degmooyinkiisiiyo ku marro qayb ahaan, haddii lahaydma maamulka iyo dadka deegaankana aanu la shiro, wixii shaqooyin deegaanka yaallana aanu qayb ka qaadanna haddii lahaydma oo ay ka mid tahay maamulka iyo maxaa la yidhaha dardargelintiisa iyo dib u eegista golaha deegaanka iyo guud ahaan howlaha ka jira maxaa la yidhaahdaa gobolka iyo degmada gaar ahaan Baargaal.
Salmaan Ogo, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Baargaal.